Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay xaflad ay heshiis iskaashi ganacsi ku wada gaareen bangiga MyBank iyo shirkadda isgaarsiinta Somnet, iyadoo heshiiskaasi ay qalinka ku wada duugeen Cabdulaahi Nuur Awdiini, guddoomiyaha bangiga MyBank, iyo Cabdulaahi Axmed Cusmaan Diinle, maamulaha guud ee shirkadda isgaarsiinta Somnet. Heshiiska iskaashiga ay kala sideen maanta labada shirkadood ayaa ku qotoma daahfurka adeega bangiga oo loogu magacdaray Weheliye, kaas oo u suuragelinaya macaamiisha in ay lacagta ugu jirto akoonadooda ay ku maamushaan mobilka iyagoo adeegsanaya adeega mobilka moniga Jeeb ee shirkadda isgaarsiinta Somnet Telecom. Guddoomiyaha bangiga MyBank, Mudane Cabdulaahi Nuur Awdiini, oo ugu horeyn goobta ka hadlay ayaa tilmaamay inuu rajo wanaagsan ka qabo in adeegan cusub oo u fududeeyo howlaha bangiga macaamiisha.
Waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, dadweynaha Soomaaliyeed iyo macaamiisha MyBank inay ka faa'iideysan doonaan adeegan fududeynaya howlaha adeega bangiga iyo inay si sahlan u adeegsadaan lacagaha iyo maxaa leeyahay macaamiishu ay bangiga u taalla oo ay rabaan inay u adeegsadaan meelo badan oo ay doonayaan inay ka adeegtaan.
Guddoomiyaha shirkadda isgaarsiinta Somnet, Cabdulaahi Axmed Cusmaan Diinle, ayaa dhankiisa soo dhaweeyey heshiiska maanta ay la gaareen bangiga MyBank.
Daahfurka adeeg lagu magacaabo Weheliye, adeegaas oo macaamiisha bangiga u sahlaya una fududeynaya inay si fudud ku maareeyaan kuna isticmaalaan taleefanadooda lacagaha akoonkooda ku jira, ayaga oo adeegsanaya adeegga Jeeb. Shirkadda isgaarsiinta Somnet waxa ay gacmo furan ku soo dhaweyneysaa heshiisyada noocan oo kale ah, waxtarkana u leh bulshada, kana jawaabaya baahidooda.
Guddoomiyaha Midowda Bangiyada Soomaaliyeed, Yaasiin Maxamed Cibaar, oo isna goobta ka hadlaya ayaa tilmaamay muhiimadda ay iskaashiga noocan oo kale u leeyihiin bulshada Soomaaliyeed.
Heshiiska taariikhiga ah ee dhex maraya labadan shirkadood, heshiiskaasoo wax badan ka bedeli doona, waxna kusoo kordhi doona dhaqaalaha iyo dhaqdhaqaaqa dhaqaalaha dalka. Shirkadda isgaarsiinta ee Somnet adeegan platformka ay leedahay ee Jeeb inay kusoo kordhiyaan adeegan Weheliye ee la kaashanayaan MyBank, waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Waa tallaabo hore loo qaaday oo lagu soo kordhiyey macaamiisha labada shirkadoodba inay ka faa'iideystaan.
Gabagabadii waxaa laga soo saaray war-saxaafeed lagu soo koobay nuxurka heshiiska iskaashiga dhex maray shirkadda isgaarsiinta Somnet iyo bangiga MyBank, waxaana saxaafadda u akhriyey Cabduqaadir Maxamuud Cabdi Holoole oo ah madaxa suuqgeynta bangiga MyBank.
Adeegga Weheliye wuxuu macaamiisha MyBank akoonnada ku leh u sahlayaa inay si fudud u maamushaan lacagahooda bangiga iyagoo adeegsanaya adeegga Jeeb. MyBank Limited oo ah bangi casri ah, waxa uu mar walba aaminsan yahay in bangiyada casriga ah xad u yeelin goorta iyo goobta ay macaamiishu lacagaha isweydaarsanayaan. Bangiga oo la aasaasay sanadkii 2018 ayaa ujeedkiisu yahay inuu wax weyn ka beddelo sida dadweynaha Soomaaliyeed uga faa'iidaystaan bangiyada.
Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.